Dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wuxuu yidhay xiita meel xagaay badanay ku xustaa xawaal qumayay, xiita meel xagaay badanay ku xustaa xawaal qumaya.
War niman yahow, maanta kaftankii madaxda miyaad waddaan?
Geeli ay isugu jireen u xiiseen.
War may ee kaftankii Kalamaanoo kulul baanu wadnaa.
Weligeed ninay wada taqiin, wadana doonaysay, oy wada jeclaydoo bulshadu weysay baa jire. Waa yaabe, xaggee maray tolow mee waxgaradkii?
War nimayahow, anugu waxaan dhihi lahaa hashaydii waqlaal iyo anaa huray wankaygii, anigaa wuxuushta u shilalay wagad sacaygii, weylihiiyo anaa waxarihii weer u laayacay, anaa cayr u gacan wiifiyo waykan baan idhi.
Waxaan maqli jiray wixii maanta i gaara anigaa isu geysta. Hadda hal walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaahe, ma waxaad ka wadiin wixii maanta na gaara ununkaa isu geysannay?
Wadaayey koo wareerti, koo wareerti oo dhegansoyhe meel sidaay u taala loolayaa.
Warnimayo, nin baa gabar jeclaaday. Kadibna waxaa la warniyo gabadhaan waa gabar yar waana caatee, ha kortay sug baa la yidhi. Kadibna waa u gabyey. Wuxuu yidhi: bursaliid macaan iyo markaan baasta kugu waalo, biyoliinla goortaad cabtaad barari doontaa.
Biyaliina goortaad cabtaad baraari doontaa.
Anuguna waxaan idhi kalamaan markhaatay ka tahay maanta saan nahay. Musuq maasuq iyo beeni waa meero shaydaani. Kuwa magaca nala sheegta iyo Maxamed diintiisa oo muuq nala iliyo mahsan baa jiraye, u midooba danihiinna waad maadin doontaane.
War nimanyahow, annagu waxaan leennahay 60 sano oo khibrad musuq maasuq ah.
Warnimayo, labadaa ninoo musuq iyo maasuq la yidhaah, niman aan soo wada shaqaynayna muddo dheer oo qaraabaa bay ahaayeene, haddaan ka baqayaa kuwa shisheeyaa oo ka daran in naloo keeno.
Aryaadhaha qaada iyo qarshe ununkaa qaraabahe, shisheeya xownugu aqabaha.
Sharcigii waxaa loo beddelay nin ajnebi yuhu inuu bankiga madax ka noqdo. Berrina sawinta sharciga la beddelo, Soomaaliya shisheeye iyo sokeeyeba madaxay ka noqonayaan, soo lama dhihi karo. Haddiiba aan ajnebi loo hordiyo qolo la aalaysto, marna laga ajoonayn ma jiro sharaf la eegaa.
Warnimayo, Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsataye, ninkaan ajnabiga ah oo laleeyaha bankigaa la keenayaa isagu waa qolodee?
War .5ku .7 ka dhigaya.
Yaa bangiga dhaxawaatan laysku haystee, bangiga ganacsiga guddoomiyihiisa aaway?
Eebaagoo war ma haysin. Baarsanguuri mihi la dhihi jiray ee Jubbada Hoose ka mid aheeday tii ka dhacday dhegaa farti sidii loo geliya waa laga bixi waaye.
War ma la addimaayo?
Arroy la addimi mahayna, waa wareey aa la dhahaye idhegansadha.
Maynaara dhiday.
Waxaan maqli jira ninba waa markiisa masma kula koray. Sidii qarixii Soobe dadku u gubteen, Shabaab u gubtayaa la arkay. Ayakoo baabuur wata oo ciidankii Sanguuni jooga inya weerareen nashiidda ku dhaantay haaya. Aa korkaas dhibac guduudanuu cirka faataq uga soo tiri. Eebbaagoo dhegay faraa la yidhi dahee.
Dilaayow dilaa ku dambeeya miya?
War nimanyahow, qaraxii Soobe masiibo qaran buu ahaaye, tani ma khayr qaran ba?
Eebbaagoo siday u gubteen dhuxulo maraayay u ekaadeen amba murxabun.
War ma roob Maraykan baa ku da'ay?
Macaawanadii Maraykankaa gaartay.
War Bu'aal idaacaddii ay ku lahayn ayaa cirka looga soo dhacay. Wariyaashii oo dadkii ridinayo aa ridin cirka uga soo dhacay, kadibna saasaa lagu ridiyey.
Warwariyaasha Shabaabka laafay weerarkii Baarsanguun ay tabanayeen, ayagana laafaa loo tabay.
Warnimayo, websaydyada Shabaabku xalay waxay qorayeen Maraykanka oo soo weeraray Soomaaliya, halkaasna ku duqeeyey dad Soomaaliyeed oo baabuur saaran. Been badan ama Shabaaba Soomaaliya.
Nimayo, waxaa la yidhi ninkaan cumraynin ceel bagay ceskaa wax looga soo ridaa.
Warnimayo, hay'adda nabad sugidda waatuu taliyihiisa casiloo madaxweyne isu sharaxay. Marka ma taliye ku-xigeenkii Fahad Yaasiin ayaa meesha taliye ka ah weli?
Aryaa waa waalan tahee, Fahad Yaasiin asagaa taliya, taliyana looma naqdo.
War Fahad asagaa Xuseen diray kuna soo noqon ma nabee ma ku dirayna waa yidhi.
War nimanyahow, booliiska Soomaaliya ayaamahan Facebook update bay ka yihiin. Maalin dhoweyd Facebooka waxaa la soo dhigay nin xaaskiisii ay murmayaan, way soo xidheen. Waxaa ka dambaysay Munakey iyo walaasheedu xildhibaan dhaawacay, Facebookna la soo dhigay, wayna xidheen. Daraada u dambaysayna askari laaluush qaadanaya ayaa Facebooka la soo dhigay, wayna xidheen.
Markaa khiyaarey, Facebook iska ilaaliya, waa lagu jiraa.
Waryaa, wiilka bajaajta wado askarigii dilay Facebooka waa la soo dhigay, soomana aysan xirin.
Aryaa, Abwaan Cabdi Odowaa oo ka tirsanay kooxda Heegan ciidanka booliska Soomaaliyeed, asagoo dhabarka ka jabanaa Facebooka la soo dhigay, booliskuna xabad uma qaban.
Ciidamada wixii halis ka dhigay nagu hareeraysan ma la haybshay, waa lama huraan talis hogaanshaah.
War madaxweynihii cusbaa ee Puntland wareegtooyin badan buu soo saaray. Tii u dambaysay qaadkuu canshuurtii ku kordhiyey, diyaaradihiina waa istaageen. Marka Puntland 6 maalmood lagama qaylin baa layidhi.
Boowe, Puntland dantooday garanayaan.
War maxay dantooda gartaan? Indhafur iyo jabana iyo biyo raacis iyo qarxis midnaba ma cunaane.
Warnimayo hanfareesh ewasiin haaya. Madawiine haafa maylaka azuumey aleemasaarkii Lafta Gareen. Haaf may erey marka ina adeerow gaali, aniga meesha ma aadahayo, mana aadi karo, sababta oo ah ninka Roobow ahaabaa lagu shirqoolay, waa taasoo laygu shirqoolaa, ma aadi karahayo, ma aadi karahayo yaari madawiine dhan waana.
War madaxweyne Xaaf meeshuu Nairobi ka degganaa waa hoteelkii la weeraray, wuuna ka badbaaday weerarkii.
Warnimayo, waxaan ku riyooday Ra'iisul Wasaare Khayroo gabyaya. Markuu arkay Xaafo hoteelkii la weeraray ka cararaya, wuxuu yidhi: "Xaaf ma cararay, waa kii afxuma la ciro weynaay."
Madaxda qaranka yaanan laga been abuurin.
Kuwa gobolladana, ra'iisul wasaare?
Qaranku wuxuu ka soo bilowdaa tuulo, degmo ilaa iyo gobol.
Baadiyahana, ra'iisul wasaare, baadiyahana?
Adiga istaag, shirka ka bax.
War adeerow, qarankii Somaliland bay lowdeene, maxaana aamusnaa?
Mudane Xayir Maareeye, hawsha aad ka hadlaydo kuma khusaydo ee adigu ka adkaa wasaaradda aad u xil saaran tahay.
Warnimada war ma haysaan? Ayaantan Soomaalidii cudur isdil la yidhaahdaa ku dhacay, qaar maalin kastayba isqarxiyaan. Beledweyne nin baa inta gabar loo diiday buu isdeldelay. Sacuudigana mid baa dabaq iska soo tuuray, tarxiil ka baqayey. Wiil tahriibay oo Liibiya joogana dabuu isku huriyey markuu Talyaaniga u bixi waayey.
Kan iskubaya kansartiiska soo tuura, hay xanuun arkeen.
Shacabku hadduu asagu isdilo, Shabaabna dilayo, ciidanka booliskuna mootooyinka ku dhex dilaan, maxaa ka haraya tolow?
War dogonka kanow shanhab oo yeesmeen ewa heraas haanasalin taliye.
War Soomaali hadday wax garato silacan kuma jirteen.
Naga tag, silica adaa ku jira, yaa kalood u muushihe.
Weligiisba ninkii tiisa gabaa dadka eedeeya.
War dogantama la taladabu sidii abba.
War wallaahi idin cafin maayo. Xabadda, xabadda naga daa, xabad.
Taga meel barakaysan tage.